Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada barnaamijka haweenka oo hadaan oo kale aad ka dhagaysataan Dulsar TV, waana barnaamij toddobaadlaha, toddobaadkiiba maanta oo kale aad ku daawan doontaan halkan. Waxaa barnaamijka maanta marti inooga ah Dhitooreyso Faadimo Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah qoraayayaasha gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana wax ku baratay gudaha caasimadda ee Muqdisho. Kusoo dhawow, Dhitooreyso, barnaamijka ee Dulsar TV oo haweenka.
Waa ku dhowahay, waa idinkaga mahadcelinaa barnaamijka quruxda badan.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa anigana waqtigaaga quruxda badan ee aad ina siisay. Mar kale waxaan kugu soo dhaweynaynaa Dulsar TV anaga iyo daawadayaasha. Marka hore waxaad inoo sharaxdaa wax yar oo taariikhdaada.
Aada u mahadsantihiin. Ani waxaan nahay Faatima Ismaaciil Maxamed, inkastoo inta badan dadka qoraa ay dhahaan, laakiin ma yihi qoraa buuxa oo sax ah. Faatima waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana wax ku bartay isla magaalada Muqdisho. Heerkayga waxbarashada bachelorka waxaan kaga qaatay isla magaalada Muqdisho. Haddana waxaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka wadaa darajada labaad ee master degree, oo aan rajeynayo inuu Ilaahay si nabada iigu dhammaystiro. Waxaana ku noolahay isla magaalada Muqdisho. Also waxaan ahay udoodaha xaquuqda haweenka iyo gabdhaha GBV. Sidoo kale waxaan ahay cilmi baare wax ka qora arrimaha tacadiyadda haweenka sida gudniinka fircooniga. Waxaan ahay qoraaga buugga Hadima Haween.
Aad aad umahadsan tahay. Mar kale waan kaaga mahad celinaynaa. Buuggan Hadima Haween ee toddobaadkan gudihiisa waxaa lagu soo bandhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Buuggan fikrad ahaan halkeed ka keentay ama magacaan sidee ugu bixisay Hadima Haween?
Buuggani horta guud ahaan wuxuu ka hadlayaa gudniinka fircooniga. Magaciisana markaa fiirino, Hadima Haween waa magaca ay ii xuleen Akademiyada Fanka iyo Sugaanta, aan aada ugu mahad celinayo. Yacni hadimo waa dhibaato aan dhammaad lahayn, maadaama gudniinka fircooniga uu yahay dhibaato aan dhammaad lahayn, xanuun aanan daba lahayn, iyo sidoo kale baabiyaha mustaqbalka gabdhaha. Saa awgeeda marka Hadimo waa magac cajiib ah oon anigu xitaa aan jeclaystay, Soomaali ahaanna uu yahay dhibaatooyinka kama dambaysta ah ee haweenka loo geysta.
Buuggan waan usoo laaban doonaa. Marka uu qof uu rabo in uu tallaabo uu qaado ama hore u socdo ama waxa qoro ama wax cun ha curiye, waxaa jirto caqabado dadkugu taageera ama dadkaa soo horjeesta, wax un baa jiro. Caqabado intee la eg ayaad kala kulantay markii aad qoraysa buuggan?
Wallaahi caqabad markii la dhaho, shay kasta ama tilaab walba qaadaysid caqabaday leedahay. Hase ahaatee ma jecli inaa caqabadihii badnaa iyo dhibaatooyinkiisii aan ka hadlo. Oo ugu horeeyo buugga cilmi baaris ayaan ka sameeyey oo xarumaha barakacayaasha inay noqoto in anin laygu dacayadeeyo anoo nafsad ahaan liiga warqabin waxaan ahay. Yacni ma anaa dhibano FGM ah, ma anaa ka badbaaday? Dadka aysan aqoon iilan inay aniga idhahaan adigaa halaysan. Yacni marka wacyigelinta gudniinka fircoonigaa sameynayo kale kaamyada oo aan dhahayo, yacni dadka gabdhaha yarka yaa la gudin, yaa la sameyn, inay aniga waalidiinta igu
Kasoo horjeestaan.
Yaa igu qayliyaan, weliba igu soo buriyaan oo ay dhahaan adiga halaysan, adigaa lagu soo daystay, gabdhaheen waa u gudaynaa. Laakiin inta cilmi baarista aawaday, xitaa xogta in la isiiyo qaarkood ay diidi jireen, qaarkood ay ogolaan jireen. Markii aan kasoo gudbay caqabadihii oo dhan oo aan buuggii soo dhameeyey, inkastoo qoristiisii aan bilaabay 2016-kii, waxaan soo gabagabeeyey 2022-kii, oo aad dareemi kartid anigoo waqti arday aan ku jiro jaamacad qorayay, in badan waqti fiican aan u helin inaan qoro, laakiin sometime aan qori jiray buugga. Markii aan soo dhameeyey 2022-kii, haddana dadkii baraha bulshada asxaabka een waxay ugu noqdeen challenge. Eraga yarka ah Facebookeyga kusoo qoro iyo waxaa la isku cabirayaa iyo buugga. Yacni wax yar markaa soo qoro, waxaan ahay Faatima markaa dhaho, yacni waxaan waa iska soo gaabsanaa markaa isticmaalayno oo ma dhammaystirna xarfaha. Xarafka markaa soo gaabay in la dhaho adimaa qoraa ah, see wax ku qortay, see wax u samaysay, inay dadka idhahaan. Anigana sixitaanka keliya buugga iyo tafadirka luqadda Soomaaliga, meel walbo hakad ka gelaya iyo meel waliba yacni uu Soomaaliga uu ka qaldan yahay, aanan sixi karin 100% awood uma lihini. Haddana waxaa ku bixiyey qarash in la sixo buugga, lacagaa ku bixiyey, looma jeedo lacagta aa ku bixiyey, sixitaanka la geliyey looma jeedo, yaa looma jeedo lacagihii aa geliyey sida loo saxo, si buug qurux badan aa usoo saaray ayaa lacag ku bixiyey si loo tafadiro. Tafadir dhowr aad u badan uu maray, dad kala duwanaa tafadirta, ugu dambeynna wuu soo baxay.
Waxay markii dambe noqotay 2022-kii, maadaama aa dhameeyey, in bandhigiisii toddobaadkii hadda 12-ka Juun magaalada Muqdisho ka dhacay 2024-kii, oo aad dareemi kartid faqriga u dhexeeya aada u sareeya. So marka caqabadihii badnaa iyo dhibaatooyinkii aan kala kulmay, inkastoo aan aada u jeclaysan karin inaan ka hadlo, laakiin waxay ii tahay dhiirigelin maadaama aan ku guuleystay inaan buugga soo saaro.
Ma jiraan ee dad kugu taageeray?
Wallaahi haa, hadda waxa farxad aanan dareemi karin qiyaasay markaa ku dhiiraday inaan bandhigiisii sameeyo bisha Juun 1-deedii. 1-da Juun maalinka baraha bulshada soo galay, waxay noqotay qabanqaabo aada u sareeya dadka inay u galaan. Dada aada ugu mahadcelina oo ka maqan wadanka, xitaa xajka jiray, inay aada iigu soo duceynayeen.
Ajaanib xataa inay kasoo qayb gashay.
Ajaaniba kasoo qayb gashay buugga. Also waxaa sharaf ii ahaa dad saaxiibo dhow ii ahaa oo aan ku waayay inay kasoo qayb galaan, laakiin ay ku maqnaayeen xajka sanadkani, inay aada fariimo yacni duco xambaarsan iiga soo dirayeen. Halkaas aan aada ugu mahad celinayo. Habeenkii buugga bandhigiisii ismaan dhihin intaasoo dadaa kasoo qayb galayo. Kuraas markii loogu talagalay hoolka way buuxsantay, ilaa iyo kuraasman kale gadaal loogu soo daro. Waxaa ku dhiiraday mar kale ama FGM ka qortaa haddana, yacni caqabadihii waa ku iloobay bulshadii kasoo qayb gashay dartoodii buugga.
Buuggan inaad qorto maxaa kugu dhaliyay?
Walaahi su-aal cajiib waaye. Buuggani 2016-kii waxaa igu dhaliyey inaan qoro kadib markaan arkay gabdhihii jaamacadda dhiganaynay ama saaxiibadii iigu dhawaa oo aada uga cabanaya gudniinka fircooniga xilliga qaangaarka ay ku jiraan ama dhiigga caadada. Xisad subax anagoo ku jirnay a gabar saaxiibanahay waxay iga codsatay inaan banaanka usoo raaco. Waa soo raacay. Markii aan banaanka imaanay, waxay codsatay qolkii aan ku dukanaynay oo jaamacaddii oo shumac inoo yaalay inay shumaca laabto. Dharka dhan iska bixisay, shamiindaday waxay u seexatay xabad xabad oo yacni ay ka raadinaysa qabow halka iyo taraaska oo lagu soo diyaariyay dhiigga caadada. Markii aan wareystay, waxay iiga warbixisay in gobol lagu soo guday, stage 4 FGM-ka in loo soo sameeyey, stageyada kala duwan ee gudniinka aan dan ay dhibaatooyinkaas ay kala kulantay, xilliga hadda ay ku jirtana aada yacni xanuun daran kaga dareemayso dhiigga caadada. Iyo kadib gabdho badan oo saaxiiba bulshada ku haya cilmi ahaan iyo cilmi baarisar markaas sameeyey, waxaa ii soo baxday inuu yahay dilaaga qarsoon ee gabdhaha dila. Waxaan ku dhiiraday in wacyigelin ahaan buuggani aan soo saaro, qof walboo akhriyana uu nici doono waxa uu yahay gudniinka fircooniga, uusan ku dhiiranaynin.
Muddada intaan la eg aad qoraysay buugga, ma jiraan waxyaabo oo adi aadan horay ugu fikirin oo kugu soo dhacay intii aad ku guda jirtay qorista buugga?
Wallaahi cajiib, inta aniga ku guda jiray ma ahayn shaqsi ku dhashay miyiga ama kusoo barbaaray miyiga, laakiin waxaan ku dhex bartay qalabyadii miyiga lagu isticmaalayay. Sida waxaan bartay buuga ku xusan sawirkii isku gudayay xilligaasi. Yacni marka magaalada gudniinka lagu sameynayo iyo miyiga farqiga u dhexeeya. Yacni magaalada markaa joogno waxaa la isku gudaa sensoriska iyo waxyaaba yaryarkaa forceps.
Doctoresa Faadima, buuggan Hadima Haween waxaa ku xusan cinwaano kala duwan oo dhammaan looga hadlayo gudniinka fircooniga, dhibaatooyinka uu leeyahay. Bal daawadayaasha aanan fursadda u helin buugga inay akhriyaan ama ay kasoo qayb galaan habeenkii lasoo bandhigay, waxyar u faahfaahi si ay wax badan uga faa'iidaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Buuggani Hadima Habeen waxaa ku qoran ciwaano fara badan oo aan halkani ku koobi karin, laakiin concept guud ugu badan uu ka hadlayay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga, caafimaad ahaan waxyaabaha ka dhalan kara haddii la sameeyo gudniinka fircooniga, xilliga gabadha qaangaarka ay ku jirto maxaa ka dhalan kara, xilliga ay guursato sidoo kale maxaa ka dhalan kara, xilliga dhalmada sidee noqon doontaa gabadhani, ma dhali weyneysaa oo qaliin may ku dhali doontaa? Yacni waxyaabo badan uu ka hadlayaa jira. Also waxaa ku jira cilmi baaris gabdho yar, sida gabar gudniinka fircooniga loo guday oo ku dhimatay oo magaceedii aan qarinay, magac kale aan u isticmaalnay, iyo qisooyin badan oo aan ka sameynay xarumaha barakacayaasha. Sidoo kale waxaa ku jira dad u ololeeya xaquuqda haweenka, gaar ahaan FGM-ka, oo aada uga hadlaya gudniinka fircooniga. Waxaa kaloo ka xusan cutub dhan oo ka hadlaya diinta Islaamka maxay ka qabtaa gudniinka fircooniga. Wax walba markaa sameynaysid waa inaad dib ugu celinaa diinteena. Diinteena ma ogolo gudniinka fircooniga in lagu sameeyo gabadha oo la jarjaro jirkeedii ama hilibkeedii qaybo ka mida la jarjaro, yacni ma ogolo. Asna cutub kaga hadlaya aayado Qur-aan iyo xadiisyo ayaa ku xusan. Guud ahaan wuxuu keergareynayaa gabadhii lagu sameeyo gudniinka fircooniga sidee isaga hortegi lahayd, maxay sameyn lahayd, maxay isu keergareyn lahayd nafsadeeda.
Iyo cutubyo fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin.
Inkastoo gudniinka fircooniga hadeertan uu sii dabar go'ayo, balse waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed oo ilaa ay hadda ku ad adag dhaqankii hore ee gudniinka fircooniga. Hooyooyinkaas ee hadda raba in ay ubadkoodii u gudaan, maxaad uga baaqi lahayd?
Wallaahi, inta hadda dhaqanka aan haysano, dhaqankeena horta culture ahaan waxaa ku dhegannahay ma baaba'o. Yacni hidaha iyo dhaqanka, tusaale waxaan leenahay maanta hidaha dhaqan haddaa samaysanayn waa soo wada xiranaynaa anaka dhan. Marka waxyaabahaas wax culture ah, intuu culturekeenina haystana lagama yaabo inuu gudniinka fircooniga istaago. Inkastoo aad ugu faraxsannahay inuu sii dabargo-ayo sanadada hadda, weliba 2023-ga dhammaadkeeda ilaa 24-ka aan rajeynayna in zero tolerance FGM inaan gaarno oo aan weyno guud ahaan ciribtirka gudniinka fircooniga oo aan soo ciribtirnaba. Haddana inta cultureka aan haysano ma ciribtiri karno gudniinka fircooniga. Shay kasta waxaa ka weyn cultureka. Cultureka waa wax caado dhaqameed ay ka dhigteen hooyooyinka, gaar ahaan hooyooyinka umuliso dhaqameedyada sameeya gudniinka fircooniga. Waxaan kula talin lahaa ugu dambeyn, culture waa wax laga guuri kara, gudniinka fircoonigana waa wax aan ka soo guuri karna oo aan kaga soo tagi karna halkaasi xun, aan imaan karna halkii wanaagsaneyd. Waxaan rajaynayaa inaan iska joojino yacni waxyaabaha cultureka aan ku dhegannahay ee xun, aan usoo guurno dhanka wanaagsan oo aanu joojino gudniinka fircooniga. Inta badan hooyooyinka aad yacni u dhiirada ee sameeya, ayakana waxaan dhihi lahayn, hooy aaba, aan joojino gudniinka fircooniga maadaama uu dhibaato ku yahay gabdhaheena Soomaaliyeed.
Maadaama buuggii ugu horeeyey aad kaga hadashay ee dumarka siiba gudniinka fircooniga, ma jiraa fikir kale kugu jiro oo aad rabto inaad qorto ama buug kale?
Ka hor 12-kii Juun, bandhiga habeenkii buugga wixii ka horeeyey, ma aan haminin in aan sameeyo ama bandhig kale ama aan qoro buug kale oo aan bandhig kale oo sameeyo. Yacni inaan buug kale qoro oo aan bandhig kale oo sameeyo ma aan haminin. Laakiin habeenkii 12-ka Juun wixii ka dambeeyey ilaa ay hadda waxaa iga dhex guuxayo, "Faatimay, maxaa qortaa?" Because sidaan u arkay jacaylka bulshadaydii, yacni dhiirigelintii aan ka qaaday bulshadayda, waxaan aad u jeclahay inaan wax ka qoro arrimaha jacaylka, sidoo kale arrimaha caafimaadka oo aan target gareynayo inaan buugaag ka soo saaro, maadaama buugga ugu horeeyay aan ku guuleystay aad iyo aad, maadaama buugga ugu horeeyay aan ku guuleystay, Soomaali badan i garab istaagtay. Waan rajaynayaa in buugga arrimaha jacaylka iyo arrimaha caafimaadka inaan soo saaro, insha Allah.
Haddii aan sii raacsado hal su'aale kale, buuggan waxaad kusoo bandhigtay magaalada caasimadda Muqdisho. Ma sii rabtaa inaad sii gaarsiisid gobolada dalka?
Maadaama Muqdisho caasimadii lagu qoray buugga uu yahay, nasiib u yeelatay in lagu daafuro, waa jeclahay inaan tago gobolada dalka Soomaaliya dhammaan, aan kusoo qabto bandhiga buugga oo aan gaarsiiyo reer gobolada dhan ee gobolada jira. Waan rajeynaya, insha Allah, inaan halkaasi gaari doono.
Dadkii kugu garab istaagay inaad wax ka qorto buuggan, maxaad ayagana ugu baaqi lahayd?
Dhammaan waa u mahadcelinaa qof waliba hiil iyo hoob iiga noqday garab istaaga buuggani, dhanka miidiyaha, dhan waliba. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Intii u suura gashay inay habeenkaasi quruxda badan ila dabaaldegto waa ay nasiibsadeen. Intii aan u suuragelina Rabbi idinma qadarin. Waxaan filayaa inaa waqti kale aad ka faa'iidaysan doontaan. Habeenkaasi wuxuu ahaa keliya daafurka buugga. Waxaan rajaynayaa sidaa horey u ballan qaaday aan ka dhawaajiyey inaan ku qabto xarumaha jaamacadaha, insha Allah, kuna soo bandhigo buugga hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Xiliyadaas inay igala qayb qaataan ayaan rajaynaya, maadaama in badan waddanka ay ka maqnaayeen. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa inoo balanaha inaan joojino gudniinka fircooniga dhammaanteen.
Aad iyo aada umahadsan tahay, Faadimo. Waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaana jecelnahay in aad barnaamijyo kaleeta nagala qayb qaadan doonto, insha Allah, haddii uu Rabbi uu raali ka noqdo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii haweenka aad ka daawanayseen Dulsar TV waana gentaan. Barnaamijkan kiisi xiga intaa dib kaga kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Adinkuna aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.